Hambalyo Arsenal, hambalyo, waa u qalanteen. Waxaa soo bandhigteen game adag oo maxaa la yidhaha u qalma saddexda dhibcood. Qaybta dagaalanka marka laga fiiriyo, dhamaystirka, isku xirnaanshaha midfieldka, dhexda, waxoo dhan waxay ahayd top. Waxaa kuu soo haray macalin Arteta oo ciyaarta qaabka u akrinaayo oo aad ay u sarreysay. Sida waxaa sidoo kale markii ciyaarta ay pressure noqotay, hal gool ay ahayd, Zinchenko dhowr jeer laga soo galay, inuu macalin Arteta go'aan qaatay inuu Tierney dheelo oo wuxuu haysto difaacdo. Taasna waxay kutusaysaa waa mentality adag ama maskax adag waaye. Zinchenko waa xanaaqay, laakiin macalin Arteta haddoo kale wuxuu ku leeyahay, "I don't care Zinchenko haddaarta xanaaq." Ciyaarta iyo saddexda point qaabka lagu qaadan lahaa ayuu ka fakaraya macalin Arteta. Aad uu ugu saxsan yahay go'aankaas. Waxaa kaloo kuusoo haray Jorginho oo dhexda maanta aad u maamulay, kalsooni baas yarkii Odegaard oo seasonkan out fiican. Waxaan umaleynaa 15 gool uu dhaliyey. Waxaan leeyahay Arsenal ciyaartooy 15 gool dhaliyay oo laba ka badan iyo waxaas markii ugu horreysay inay taa umaleynaa, laba team, laba ciyaartooy 15 gool dhaliyey. Martinelli isagana wuu fiicnaa. Saka sidii la rabo ma ahayn, laakiin waa fiicnaa. Jesus oo dagaalanka wejiga hore sidii lagu imaan lahaa ka shaqeeya, ciyaartooyda kubadda ku dagaalanta waa Jesus. Hadduuse gool kuu dhalinayn xataa wuxuu ka qayb qaataa chance abuurka iyo spiritka tiimka wejiga hore. Xataa Man City markuu joogo wuu samayn jiray. So Jesus wuu fiicnaa. Martinelli maba la heli karo, banooniga meeshuu kasoo jiiday ilaa gooshuu ku dhaliyey. Gool koowaad Odegaard, yarka Odegaard, goolashan boxiga hawadiisa way soo badanaysaa sanadkan. Hadda laba gool Chelsea ka dhaliyey boxiga gudihiisa, haddana kana box banaankiisu ka dhaliyey. Gool dhalintiisa improvement ku socoto, 15 gool hadduu dhaliyey midfield eh, laakiin waxyaabaha kama maqan. Ani hadda Odegaard iyo De Bruyne iyo ninkan la yiraahdo isheeg Bruno Fernandes inaan laba doorto waaye team of the seasonkayga, oo maxaa la lahdaa, sego number 6 ma aha, iyaga waa labada attacka ah. Nasiib daro aniga Odegaard inkastoo statskiisa fiican tahay, Odegaard ma dooran. Bruno Fernandes iyo waxaan qaatay iyo De Bruyne. Waxbaa kama maqan gameka adag, real playga ah isma muujinayo, waxbaa siyaa wax uguma maqan yihiin. Marka maybe sanadka kale hadduu improve gareeyo niyaddeedu wuu bedeli karaa, laakiin hadda team of the season ma iigu jiraani aniga shakhsiyan. Premier League inuu soo galaa laga yaabaa, aniga team of the seasonka iguma jiro, laakiin Premier League in lagu soo daro ubaday, maadaama iyaga statska zaaid u xisaabiyaan. Ani statska ma xisaabinayo. Bruno waa ka vision badan horta. De Bruyne iska xagga iska dhigbo, war male kaas uu galay. Bruno iyo Odegaard aa isqabsaday, Bruno qaatay because Bruno waa vision badan yahay, waa ka qalqaale badan yahay kan maxaa la lahaa Odegaard. Soo marka meeshaas waxaan qaatay Bruno, laakiin maanta aad u fiicnaa Odegaard, lama heli karin, gool qurux badan uu dhaliyey. Macallin Arteta haddana maskax kaluu isticmaalay. Ninkii la yirahdo wuxuu baxshay Odegaard, Partey ku daray. Taas micnaheeda tahay waxaa aniga haysto aan haysanayaa, buuq badan ma rabi, weerar badan ma rabi. Xhaka waa dagaalamay, gool caadi isku dhigay. Yarkii Willock waxaa lalahay Newcastle 4 sano, 4 sano iyo bar asoo jira ayuu trainingka Arsenal imaaday, cunug yar ah oo academiga Arsenal, iskuulkii academiga kusoo biiray. Kadib haddana maanta meeshaan u dambeeyey banooniga mar walba meesha hartaa u dambeyn doontaa uu leeyahay Peter Drury, ma ogid meesha u dambeyn. Gooluu rabay, frustration uu noqday. Dhinaca Newcastle Maximin ninkii loo ciyaarta wuxuu ka bedelay, macalinka wuu soo daahiyey. Maximini maa la lahaa, waa ku burnaa, waa ku burnaa, laakiin Arsenal waxay dhaheen waa isku daalnay waxaas ku buriskaasi, dhulka waa kaa xiranay. Laba markuu kasoo leexdo laba kalaa taagan, waa celinaa le, wax ma tareysay dheheen alse haddaa imaan leed. Laakiin macalinka waa fahmi karaa, ninkaas wuxuu u fadhiisiyey Willogan goolaa laga fishaa. Maximinigan Bruno burustiisa badan ha fiirin, gool ma dhalin karo. Willock gool u dhalin karaa. Isakna wuxuu ahaaba top. Isak aad u ciyaara maanta. Isak iyo Wilson goolaa laga sugi karaa, Willockna waa weerar kale. Soo marka waxay kutusaysaa meeshaas macalinka sababta uu dhigaayo maxaa la Maximini, raggaan rajada laga qabo waay, laakiin wax yar wuu soo daahiyey. 70 inuu ku keenaa la rabay. Arsenal buuq kale wajihi lahayd, laakiin isagaa macalinka laftigiisa wuxuu u daahinaya isaga maalin dhaaf uu dheelaa, maalin saanu kugu burnaa waa galaa, maalin kale waa qabsanaa oo lasoo wataa. Soo marka ciyaartooyda oo maalin dhaafka ah always ciyaartooy guarantee ah ma lagu bedeli karo. Waxaas leedahay kan ama wax kasii sugtaa, marmar waa soo gelinaya, waa bedelaysaa kaas, ninkaan maba dheelaayo, ku bedeli rabo ma dheelaayo. Maxaa ku soo haray? Dagaalankooda kale wuu fiicnaa. Lee Dixon oo kale, Lee Dixon oo duwiya Arsenal wuxuu leeyahay Newcastle sanadkan waxay soo dhistay fightka, energyga, Isku xirnaashay soo dhistay. Waxaa ka maqan uu leeyahay dhamaystirka. Wuxuu leeyahay dariishadaha soo socda, micnaha samarada soo socda oo suuqaqa soo socda, hadday wax gataan meeshaas dhamaystirka way soo xoojin karaan uu leeyahay. Waxaa la amaanaya macalinka Eddie Howe, si fiican uu usoo sameeyey tiimka ilaa xilliga inay soo gaaraan. Welina top fourkooda way geli karaan, top four way geli karaan, way ku jiraanba. Micnaha Liverpool marka laga fiiriyo gaaba udhexeeya, laakiin weli top fourgii waa galeenna ma la dhihi karo. Liverpool weli waa dagaalamaya ku dhihi kartaa. So Newcastle way fiican tahay, laakiin yarka Bruno oo dhexda u dheelo Newcastle, booska six ku dheelo, six kale ha raadsadaan. Sixuu ka dheelaa, hal baasna ma rabo inuu dheelo, inuu qabsado, inuu dhaqaaqo meel danger. Saddex jeer Arsenal ka dafeen, saddex jeer Arsenal ka dafeen oo aan laga dhalin. Bruno maa lalahaa Brazilka wax ka jira male oo ay igu sirteen kaas. Brazilka khatar waa Bruno. Bruno wax ka jira male. Brunohaas qof kale ha raadsadaan Newcastle. Maxaa kuu soo haray meeshaas? Waxaa uga baxa Arsenal. Arsenal hambaliyo. Manchester United hadda soo gelaysa guriga West Ham waaye. West Ham ciyaartii maalin City aan fiirinayay, way is adkeyn kartaa. Systemkooda difaaci waxooda waa fiican yihiin, inkastoo gool ake ka helay waxyaabahaas ay furfureen, haddana gurigooda kuma xuma. Laakiin banooni noocee dheelayso Declan Rice iyo ma sheegi kari. Inkastoo Manchester United hadda len arkaa fiirinayay, waryaawow ay kusoo gashay hore, waryaawow, yarkii waryaawow, noobihii Holandeeska, noobaha Holandeeska macalinkaa lagama maro, waxay isku yihiin aa umaleeyay. Noobihii Holandeeska kusoo bilaabay Rashford waa sax, Bruno waa sax, ka kale Antonino kusoo bilaabay. So ciyaar dhexda ay u xiranta maa, Eriksona dhexda ku jiro, wuu fududaystay ciyaarta. Nimankan Luke Shaw iyo Lindelofna, ninka Antony waa dhib badan yahay, intuu kaasoo galaa, intuu kaasoo galaa. Inkastoo Wan-Bissaka ay sahayaan, Wan-Bissakana waa joogaa oo aabaha shaaftada. Wan-Bissaka horta kama soo geli kara Antony, laakiin nimankan Lindelof, Luke Shaw hadday banooni isku qabsadaan waa galay Antony. Antonygaas hadduu maanta in maro, waxaa waaye Manchester United waa laga raaya. Manchester United ciyaarta haddii laga raayana calaama su-aalaa gelaysa ilaa final dayga. Inkastoo game in hand kale ay leeyihiin, ilaa Arbacada final dayga ka sokeyso guarantee maaha inay galeen top four. Marka ciyaartan waxaan iigu saadaalinayaa new waxaa waaye West Ham iyo Manchester United. Waxaan qaatay West Ham 2-1. Ani Manchester waa badinay maba dhihi kari, banooniga labalabadii dhisho, maalin saana u dheeli, maalin saana u dheeli. West Ham oo home iska qaatay, London home ah, buufinay soo daadinayaan, waa galayaan West Ham 2-1. West Ham aa ku badinayso. Marka Arsenal hoostay uga jirtaa Manchester City iyo Arsenal toobka hal point udhexeeya, laakiin waxaa jiro ilaa Arbacada ugu dambeyso, Axadda ugu dambeyso, Arbacada kasoo sokeyso ee game haanka dheeli doontaa Manchester City. Inta kale halkan pointiya ku wadaya. Hadday badiso Arsenal badiso, halka point le ahaanay. Laakiin Manchester City waxay ku faraxsan tahay in ayadoo Champions League xaalado xun ku jirto, semifinal ku jirto, inay hogaanka hayso, moraal kala waaye oo ciyaarta u dhexeyso, maxaa la yidhahdaa, labada Champions League inaa rotation kala sameyn karo macalinka marka lagaa horeeya, daran hogaanka lagaa hayo. So City hogaanka haysaa, Arsenal way dadaashay, Manchester United waa laga badinayaa. Maxaa kale kuwo kaloo idhaha arkay Chelsea iyo kasoo hadal, hal maalin laa badinayo, toddoba game kasoo hadalaa dhehe, Galaga gool dhaliyey, Badaashi a gool dhaliyey. Wax Chelsea iyo Liverpool iyo biyo caadi waa. Koo kale idhahay Liverpool kasoo hadal. Liverpool iyo Chelsea seasonka inta ka dhiman wax ciyaarihiin aabadisiin laga soo hadlaya male. Haddii nil karbaasho waa laga soo hadlaa, waa nilsii karbaashaa, laakiin haddaa badisiin waa biyo caadi. Maxaa u tartamaysiin? Liverpool aaba top four oo ceel ku dhacay, rajo rajo yar ka leh, laakiin nimankan la dhaho Chelsea waxay u tartamayaan male. Intaasaa ku ekeeyo. Peace.